Caddaynaynaa inay guud ahaan gobollada Somaliland aanu hayno numberka kaysaska ee xanuunkan oo ah 227 qof intaanu confirm garaynay. Marinta caafimaadku ay ku dhawaaqaysaa inuu waddanka ka jiro cudur dilaaca loo yaqaano jadeecada. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Ugu horeyn, madaxda wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahadle runtiisa ugu keenay halkan maanta oo bisha May ay tahay 13, 2025. Waxaanu annagoo ah wasaaradda horumarinta caafimaadka, xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, aanu ugu yeedhnay saxaafadda Somaliland qaybo ka mid ah. Ujeeddada aanu saxaafadda ugu yeedhnay waxa weeyaan inaanu fariin la wadaagno guud ahaan bulshooyinta Somaliland, gobol kasta, degmo kasta, oo ay waajibaadkayga tahay wax kasta oo soo kordha oo ku saabsan caafimaadka inaanu la wadaagno. Haddii aan qadimo ujeeddada ugu horeyn, maanta oo ay bishu tahay 13 May ama bishii shanaad 2025, waxaa wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku dhawaaqaysaa inuu waddanka ka jiro cudur dilaaca loo yaqaano jadeecada ama measles, taasi oo ah cudur runtii halisa, saameyn badanna ku keeni kara bulshada Somaliland, gaar ahaan carruurta yaryar, guud ahaanna saameyn kara Somaliland dhaqaalaheeda iyo caafimaadkeedaba. Laga bilaabo bishii January ilaa bishan aynu ku jirno May ah, waxaa jiray cases si random ah loo arkayey gobollada qaar, kuwaasi oo iska soo daba tarayay. Laakiin intaynu ku jirno bishan May maanta 13-ka ah ilaa aakhirkii bishii Abril, numberka kaysasku way soo badanayeen. Sharciga u yaalla caafimaadkana waxaa qayb ka marka la helo xogta iyo tiro lagu go'aan qaadan karo in lagu dhawaaqi karo uun inay jirto xaaladdaasi. Maanta waxaan caddaynaynaa inay guud ahaan gobollada Somaliland aanu hayno numberka kaysaska ee xanuunkan oo ah 227 qof intaanu confirm garaynay ama inta la caddeeyey inay xanuunadaa qabaan, qaarkoodna lagu caddeeyey baadhitaan, qaarkoodna la yimaaday calaamadihii iyo iyagoo xanuunkii qabo, iyadoo aan la baadhin la arkay clinical symptomskii lagu yaqaanay xanuunka jadeecada. Waxaa la baadhay oo markii aan go'aankan qaadanaynay ugu dambeeyey oo la qaatay in la qaado 30 sample oo laga baadho xanuunka jadeecada. 26 ka mida waxay noqdeen positive, taasoo macnaheedu yahay in 96% positivity-gu uu yahay 96% marka loo eego 30-kaa qof ee aan sambalka ka qaadnay. Saambalada aan sameynay 96% waxay noqdeen positive. Gobollada Somaliland oo dhanna way ka jirtaa, sida gobolka Maroodi Jeex, gobolka Saaxil, Awdal, Togdheer, Sanaag, Sool, intaba cases positive waanu ka helnay. Labada gobol ee ugu badan ee ilaa iminka kaysaska positiveka ay ugu badan yihin waxa weeyaan gobolka Maroodi Jeex, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, iyo gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera. Ilaa iminka numberkaa kaysaska ma jiraan kaysas dhimasho keenay, Ilaahay haynaga haye, oo la soo gudbiyey. Laakiin waxaa jira kaysas complicationkeedii iyo cawaaqi xumadii ay iminka saamaysay.
Oo u jiifa cisbitaalada, sidoo kale u jooga guryaha, qaar ka soo kabtayna way jiraan oo ka bogsaday iminka, oo iyadana aanu hayno xogteeda. Markaynu ka hadlayno, aynu intaa sheegno, waxaa iyaduna muhiima magaalooyinka Hargeysa oo kale ilaa 169 bukaan oo qaba ama caruura oo qabta measlesta ayaa laga diiwaangeliyey cusbitaaladeeda kala duwan. Berbera oo gobolka, maxaa la dhahdaa, magaalada labaad ee kusoo xigtaa ilaa 27 case. Burco oo magaalada saddexaad ilaa 14 case. Inta kale Sheekh iyo Caynaba oo min shan iyo afara, Balligubadle, Ceerigaabo iyo Gabiley waa kuwa ugu yaryar. Oo imika tusaalaan Ceerigaabo kale caseska laga diiwaangeliyey waa laba case, waana meeshay ugu yar tahay. Sidaa daraaddeed, annagoo tix raacayna xogtaa ayaanu ku dhawaaqnay inuu waddanka ka jiro xanuunka laga yaqaano jadeecadu ama measlestu. Haddaba fariinteeda Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka maxay tahay? Maxaanu action qaadnay ilaa waktigaa? Waxaad ogtihiin in xaaladan jadeecada uu keeno cudursidaha loo yaqaano viruska, viruskaasoo ka mid a noocyada viruska oo measles virus la yidhaahdo, oo saameeya inta badan carruurta yaryar. Calaamadaha lagu arko carruurta way kala duwan yihiin. Waxaa ugu badan ee lagu arkaa waa xumad daran oo ka badan gradeka saxda loogu talagalay 38.5 iyo wixii ka sarreeya, 38 iyo wixii ka sarreeya ayaa ilmaha yar wuxuu yeelanaya xumad daran. Wuxuu yeelanayaa ilmaha indhahoo casaada, wuxuu yeelanayaa qufac iyo balqad iyo duuf wada socda, wuxuu yeelanayaa dibnaha iyo afkoo casaada, iyo marka dambe in jirkiisa ay kasoo wada yaacaan finan cascas oo shuruuruc ah oo kasoo bilaabma inta badan la yidhahdo dhegaha dabadooda ilaa ku fida laabta iyo jirka intiisa kale. Waxaa la dhahdaa jadeecadu iyadu saameynteedu waxa weeye inay keento cawaaqib xumo oo nugleyso ilmihii sababo badan awgood. Ilmihii markuu xumadoodo waxaa dhacaysa in xumadaasi ay ku keento fuuqbax ama waxay naqaano dehydration. Mararka qaar ay keento ilmihii waxba cuni waayo oo afkii marka finan ka soo baxaan xanuunka ku dhaco ay adkaato inuu qaadashadii. Waxaa dhaca ilmihii in mararka qaar xumadaasi ay ku sababto gariir, taasina ay noqoto cawaaqib xumooyinka ka dhalanaya. Aynu u baahannahay markaa inaynu ilmaha xumadda hore uga jebino iyo inaynu goobaha caafimaadka la xidhiidhno si ay xumad jebinu siiyaan, fuuq celin fiican ugu samayno, cabitaanka loo kordhiyo, sidoo kalena laga hortago in xanuunada sahli karaa in jadeecadu ay ku dhacday, oofta ay ka mid tahay, indhagu qarxaan ka mid tahay ama otitis media waxaynu naqaano iyo waxyaabaha la halmaalay cawaaqib xumooyinkaas oo dhami siday uga dhalan lahaayeen iyada in laga hortago. Virusku sidiisaba waad ogtihiin daawo runtii male, laakiin wuxuu leeyahay ka hortag. Laba shay baa ugu muhiimsan waqtiga xanuunku dhaco: in fuuq celin fiican ilmaha loo sameeyo iyo in la siiyo carruurta vitamin A oo markaa ka hortagaya complicationka ama cawaaqib xumada keeni kara indhala-aan. Sidaa daraaddeed actionka ugu weyn aan qaadnay waxa weeyaan inaanu qaybinay oo wasaaraddu ay qaybisay vitamin A-gii 11,500 oo tiin oo vitamin A una qaybisay cusbitaalada waaweyn ee Hargeysa, gobolladana ay u dirtay. Cusbitaalladaanu u qaybinay maaha cusbitaallada publica oo keliya, cusbitaallada carruurta inta badan lagu daryeelo ay ugu horeeyaan Hargeysa Group Hospital, Gargaar Hospital, Kaah, Nasrudiin iyo Mass Hospital. Actionka ilaa iminka shantaa cusbitaal waxaanu gaadhsiinay vitamin A-gaas oo muhiim u ah carruurta yaryar, ilaa 7,000 oo caruurana la siinayo oo uu gaadhayo haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan kaloo diyaarinay oo waktiyadan soo socda, wiigga soo socda, insha Allah biidnillahi kariim, aynu bilaabi doonaa campaignki weynaa aynu ku daahfuraynay tallaalka measlesta iyo sidii caruuraha aan iminka aanay saameyn looga hortegi lahaa ama tallaal loo siin lahaa.
Oo difaaca jidhkooda u noqda. Fariintaydu waxa weeye, bulshadeennu way ka dhaga adeegtaa qaadashada fariimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ay ugu horeeyaan tallaaladu. Saameynta carruurta uu ku dhacay xanuunkaasi waxaanu u nisbaynaynaa inaan sidii la rabay loo qaadan waktiga tallaalka oo aanu bulshadu aanay u qaadan. Bulshada ay ugu horreeyaan hooyooyinku, waxaan ku wacyigelinayaa, fariin dheer ugu sheegayaa inay carruurta aan tallaalayn siiyaan tallaalka, si Ilaahay subxaana wa tacaala baa awoodda leh aynu uga hortagno xanuunka measleska, aynu uga hortagno oo aana jadeecadu carruurteena aanay ugu soo noqnoqonin. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go-an inaanu coverageka gaadhsiino ama cover garayno 95% carruurta Somaliland, maxaa la dhahdaa, tallaalkan ku cover garayno. Haddayna hooyooyinka iyo waalidku aanay qeyb ka noqon oo awood naga siin, way adagtahay inaanu gaadhno. Annaguna waxaanu awoodda saari doonaa, haddii Ilaha idhaahdo, inaanu systemkii hore uu ku bixi jiray tallaalku wax weyn ka bedelo, oo ay tahay inaanu dadkii ehelka ahaa ee u ehelka ahaa, aqoonteeda lahaa, aanu shaqooyinka gelino oo ay qeyb ka noqdaan oo gaadhsiiyaan halkii loogu talagalay. Bulshada Somalilandna waxaanu marti uga nahay inay noo dhaga nuglaadaan oo ay gaadhaan, isku dayaan inay qeyb nagala noqdaan inaanu gaadhno targetkaan ugu talagalnay, haddii Ilaha idhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, haddii Ilaha idhaahdo, waktiga soo socda wixii soo kordha waan ka wada socon doonaa. Iyana waxaan doonaya halkan fariinu mariyo hay-adaha nala shaqeeya ay khusayso xaaladahan emergency-ga ahi, oo ay ugu horeeyaan WHO, Save the Children, UNICEF iyo ciddii kale ay khusayso, inay qeyb ka noqdaan insha Allah biidnillahi kariim ka shaqaynteeda, si dhowna aan uga wada soconno. Xaaladuhu marbay soo kordhaan, bulshadana waan la socodsiin doonaa. Aad iyo aad baad umahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.